Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Yuusuf, Doctor Ibraahim Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa. In badanna wadna xanuun la jiifay ama la tacaalayay in badan, kadibna mar wadnaha layga qalay oo beteri laygeliyey. Muddo hadda 3 ilaa 6 sannadood beterigu igu jiray. Ummaddana dee muxsiniinta iyo walaalaha Soomaaliyeed unbaan mar walba aan ku qayshadaa siday hawsheydana maaragtay ay ugu caawiyaan beteriga. Hargeysaan ku noolahay, aabbo afar caruur ama shan caruura baan leeyahay, shan caruura ayaan leeyahay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii dhacay qadarka Ilaahay baa iskale. Hawshanna baryada muxsiniinta la baryayo dad baa jira ka dhiga camal, laakiinse runtu waxay tahay maanta taa iyo taas hoose ayaan aada ugu shaqeeyaa. Labadaasi ayay aada ugu shaqeeyaan oo wadnahaygu la shaqeeyaan, oo kaa 12-kii cishoba mar ayaan bedelaa oo dhalinyaradu iga bedelaan, kana isaga lamid isku mar baan wada bedelaa, alxamdulilah. Laakiinse maanta waxaa la gaaray waqtigii kii hoose layga soo safeyn lahaa, oo sanadkiiba mar ayaa lasoo safeeyaa. Dhakhaatiirtii berigaa i qashay ay sameysay surgicalkan ay sameeyey waa dhakhaatiir mobile team ah oo iyagu wareegaa. Markaa Nairobi noogu kaale bay yidhaahdeen bisha labaad 25-keeda Nairobi noogu kaale bay yidhaahdeen. Runtiina dee maanta fiise iyo tickets ka daayo, qarashkaan ku tegi lahaaba xitaa maanta uma hayo. Jirkaygana aada arkaysana waxaas waa barar oo iyadaa koosgareynaysaa. Labada lugood baa kala daray, isku mid. Waxaas waa barar jirkayga ku jira. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leeyahay, shaqo igama aha aan shaqaysanayo, aan wax ku doonayo igama aha, waa iga dhab. Waa warta bashiirku waa iska fara badan yihiin, wax kasta way oran karaan, laakiin waa iga dhab in maanta hawshan ay haysato dee nin walaalkiinoo maanta hawshan haysato, baahidana haysato ayaan maanta idii hor fadhiyaa. Meel kastoo aad joogtaan, anoo idinka codsanaya inaad iga soo caawisaan fiisahaygi iyo tigidhkii iyo wixii qarashkan ku baxaya meesha adigu ilaa 20,000 ay ku tegayso, anaanan maanta aanan waxba u hayn, gacanta Alle mooyaane ku maqan tahay. Marka abaalna waa idinku hayaa, ajarna xagga Alle ayaad ka helaysaane. Walaalahayga muxsiniinta, si kastaba ahaato, ha yaraata ha badnaato, nin walba wuxuu karaankiisa igu caawin karayo raalli baan uga ahay, waana ugu mahad celinayaa idinkoo mahadsan.
Ibraahim Maxamed Yuusuf waa nin bukaan ah iminka oo wadnaha bayteri kaga jiro, wadnaha laga qalay. Muddo 6 sanaa wuu la nool yahay xanuunka wadnaha. Markii horena ahaa qof aqoon u lahaa cilmiga caafimaadka, kuna soo shaqeeyey ummadda, wax badan ugu soo qabtay. Dr Ibraahim Maxamed Yuusuf waa dhaktar full doctorate ah. Wuxuu la soo shaqeeyey ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, jeelasha sida jeelka Madheero oo kale iyo jeelka weyn. Dr Ibraahim mar kale waxa uu ka shaqeynayay cisbitaalka weyn qaybta dhimirka. Dad badan oo baahnaa ku caawiyey aqoontiisii, oo qaarkood ay xis la'aayeen, qaarkoodna ay xorriyad la'aayeen oo jeelasha ku jireen. Ibraahim maanta waa dhulyaal, waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxa ugu badan ee uu maanta la nool yahay waa xanuunka wadnaha, taasoo ku kalifta barar fara badan inuu yeesho, in uu naqasku uu qabanayo, sanadkiiba mar laga soo bedelo bayteriga, charge gaara uu qaato bishiiba mar ah, iminkana uu bayterigaasi falaago 12-kii cishaba mar.
Lasoo charge gareeyo. Intaa waxaa ku baxayaana ay tahay kharash ummadda uu ku dhex nool yahay ee Islaamka ahun ay ka bixiso. Ibraahim Maxamed Yuusuf maanta waxa uu joogaa waqtigii bayteriga laga soo bedelayay. Sida uu sheegay, dhakhaatiirta mobile teamka ah ee joogta Nairobi ayuu doonaya maanta in laga caawiyo sidii loogu geyn lahaa bayteri kale oo uu sanad kusii shaqeeyo loogu soo gelin lahaa. Marka cid kasta oo caawinaysa iyo cid kasta oo wax taraysaaba way u furan tahay inay Ibraahim Maxamed Yuusuf caawiso.